Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid saxaafaddu dibad joog ka ahayd, waxaana la filayaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta Qaramada Midoobayba inay ka wada hadlaan sidii laga yeeli lahaa falkii shalay lagu dilay laba mas-uuliyiin oo ka tirsanaa hay-adda UNODC. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid aad u muhiima, maadaama ay Qaramada Midoobay iyo dowladda Puntland xiriir wada shaqayn oo wanaagsani ka dhexeeyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdille, ayaa saxaafadda uga warramay markii uu kulankani soo dhammaaday waxa uu kulankani ku saabsanaa.
Madaxweynaha Puntland iyo Philip Lazzarini oo ka socday UN-ka. Runtii waxaa la isugu wada yimid madaxweynaha iyo wasiiradii safarka kula socday iyo xubnihii baarlamaanka iyo maamulkii gobolka iyo degmada Gaalkacyo dhammaantood iyo hay-adaha UN-ka ah muujin ay muujinayaan inay ka wada xun yihiin shilkii ka dhacay shalay garoonka Gaalkacyo, iyo sidoo kale xog waraysi ah tallaabada labaad oo xigi karta shilkaas dhacay, iyo sagootinta meydkii oo la qaadayo oo loo qaadayey Nairobi.
Intaas kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigii ka socday Qaramada Midoobay waxa ay diyaarad garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport ka saareen labadii meyd. Intii aysan diyaaraddu duulin ayaa waxaa halkaa hadalla ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxa wafdigan, Master Philip.
Thank you, Philip, for coming and sharing with us the mourning of your staff who lost their lives and paying the ultimate price serving the people of Puntland. As I expressed yesterday to you on behalf of the government and the people of Puntland, I said I send my heartfelt condolences to the families of the deceased, their respective countries, and the UN community. The perpetrators of this heinous crime is in custody and will be brought to court once the investigation is concluded. The people of Puntland are demanding justice, and they saying it in a loud voice. And sure, justice will be served. Such incident has never happened in Puntland, and hopefully it will be the last, and it will not happen again. We will carry out a thorough investigation and we'll get to the bottom of it. We welcome your help in carrying out this investigation. Finally, I hope this will not negatively affect your confidence in the peace and the security of Puntland. The UN always help us and come to our aid and on the hour of need. And this time it will be no different. Thank you again for your support to the government and the people of Puntland. Thank you.
Who have been deliberately murdered yesterday. Two colleagues working for the United Nations, Simon Davis, 50 years or 58 years old, and we have also Clément Garrisson, 28 years old. Both of them embracing the value of the UN, who were here in Somalia, to promote peace, security, and development. Their brutal killing is an act against not only the United Nations, but also the people of Puntland. All my sympathies, all the sympathy also of the special representative of the Secretary General Nicholas Kay, to the families and to the friend of both Clément and Simon. Mr. President, you have informed the United Nations about the strong commitment of the government of Puntland to initiate a thorough investigation. We are indeed urging the authorities to go to the bottom of this incident and to make sure that those accountable will be prosecuted. There is a time of grievance, there is a time of mourning, But ultimately, I mean, the belief of our two colleagues, Clement and Simon, will remain alive and will be straightened, because there is no alternative than to promote peace, development and security in this country. I hope that their soul will remain in peace, and now the bodies will be repatriated to their respective families. Thank you.
Kuleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.